Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiga Somaliland Dhaktar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, Maxamed Ismaan Axmed Indhabalac iyo taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Wajaale ayaa waxay dhagax dhigeen afar mashruuc oo dowladda Somaliland ay ka hirgelinayso degmada Tog Wajaale. Wasiiradani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay idhahdeen:
Halkan laga hirgeliyo mashaariicdii runtii afar ka mid ah, shan ka mid ah dhismayaashii dowladda. Halkan maanta aynu joognaa waxay ka mid tahay awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyey ee ahaa in townbalaanada magaalada runtii qorshayaasheeda lagu wareejiyo Wasaaradda Howlaha Guud.
Dowladda maanta jirta oo ah dowlad waxqabad, inka intaan dhisnay amba sanad walba annaga horta waa noo furitaan.
Beeraha magaalada ku ogog leh ama ku dhow aanu qorshayno, oo tani ay ka mid tahay sidii dhulka danta guudaha loo jari lahaa. Dadweynaha Wajaale waxay sameeyeen gobonnimo aada u weyn oo ah beer kasta oo la qorsheeyey in ay bixiyeen dantii guud oo si wanaagsan, oo tan aynu iminka taagannahay ay ka mid tahay. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa maamulka maayarka Wajaale oo
Shantaa mashruuc ee hal meel laisugu keenay hay-adihii dowladda oo kala duwan, oo run ahaantii ah tallaabo aad iyo aad hore loogu qaaday. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u dadaashay Wasaaradda Howlaha Guud iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha, run ahaantii farxad noo ah. Sidoo kale waxaan sheegayaa dadweynaha reer Gabiley, dowladda waxna waa dhisaysaa, waxna way hagaajinaysaa. Noloshu waa waxqabad iyo qurxin iyo in la ilaaliyo sharciga. Marka ummadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labadaas sanay joogtay waxyaabay aad ugu dadaasho waxaa ka mid ah arrimaha dhulka ay wax badan ka qabato.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa, maantaba idinkana waa arkaysaa, dhulkii kalena waa la hayaa. Haddii aad soo heshaan in baloodhan nagu leexdeen ama degmada ama gobolka ama wasaaradda howlaha guud ama wasaaradda daakhiliga, intayadaasaa maamusha, way idin soo sheegayaanoo dad baa loo waayayaa inta. Waxaynu doonaynaa markaa barnaamijyada horumarinta, odagana waa ta iminka hadda ayay degmo dalka oo intan laga hirgeliyey Tog Wajaale ka jirta.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.